Waayo, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Waxa markaa aynu ku dhex jirnay axkaamta ay leedahay salaada gabadhii dhabar furanka lahayd. Wuxu uhi wayajibu waxa waajiba alwudu'u baa waajiba weysaysi likulli fardin, faral kasta ay u weysaysato. Yacnaa cidduu waajib ku yahay de waa gabadhaa laga hadlayo mustaxaadadiia, waayo dee xadadkeedii baa daa'ima. Xadiidkana waa daliishanayaan tawada'i likulli salaatin, inkastoo aynu sheegnay riwaayadda amraysa salaad kasta inay weysaysato inay tahay riwaayatun shaadda. Wakada saasoo kale waxaa waajibaya tajdiidu alcisaabati, inay cusboonaysiiso wixii farjiga ay ku xidhay fil asaxi, bimacnaa salaad kaste farala inay u weysaysato wey, weysada waa inay ka horeyso inay wixii hore ku xidhnaaye dee dhiiggu u gaadhay ay meesha ka bedesho oo meeshiina waxa weeyaan ay daahiriso, ay nadiifiso, kadibna mid cusub ay ku xidho. Marka fil asaxi markuu yihi de wuxuu tilmaamay inuu meesha khilaaf ku jiro, oo wejiga kale wuxuu leeyahay maya, inay cisaabadii cusboonaysiisaa waajib kuma aha, waayo lianna najaasata fi maxali alcafw walam tatacadda maxalaha. Najaasadu halkii marka horeba loo cafiyey ayuunbay marsantay, meesheediina kamay tallaabin. Midda kale maxaa faa'iide ku jira? Kolleyba hadduu dhiiggii iska socdo inay maradii bedesho, kolleyba dee dhiiggaasi ayaa najaasaynaye, maxaa faa'iidaa? Waa hawl lagu soo kordhiye uun. Laakiin waxaad ogaataa waxaa masaladu ay khilaafi tahay masalada ku saabsan mar kastoo faral ay tukanayso inay xafaadadii iyo wixii bedeshaa ma waajibba mise waajib maaha. Waxay masale khilaafiya tahay idaa lam yadhar iddam, haddii aanu maradii dhiig dabadda uga soo bixin, walam tazul alcisaabatu can mawdiciha zawaalan lahu waqcun, haddii aanu dhiig dabadda uga soo bixin ayay khilaafi tahay. Hadduu dhiig dabadda uga soo baxo inay bedeshaa mar kastoo faral ay tukanayso khilaaf kuma jira iyada, macnaa waa waajib iyadu. Sidaasoo kale haddii cisaabadii wixii meesha ay ku xidhay meeshii sidii uu ugu xidhan yihi oo meeshii aanay ka dhaqaaqin, dhaqaaq raad ku yeelan kara inuu dhiiggu meelo kala gaadho, markaasi ayaa maxalu khilaafa inay bedeshaa ma waajibba mise waajib maaha. Laakiin haddii cisaabadii ay dhaqaaqdo, maradii meesha ay ku xidhay ama xafaadadii ayaa dhaqaaqday, dhaqaaqa noocaasi ahi dee raad buu yeelan karaa, raadkaasoo ah inuu dhiiggi gaadho meel aanu marka hore aanu gaadhin. Haddii markaa dhiiggu dabadda uu soo baxo oo cisaabada ama waxa ay ku xidhay xafaadadda waxa uu soo dhaafo, amaba se meesheedii ay ka dhaqaaqdo, dhaqaaq faafitaanka dhiigga raad ku yeelan kara, iyada khilaaf kuma jiro inay waajib ku tahay inay cusboonaysiiso labadaa xaaladood. Waayo lianna najaasata kahurat maca imkaani taqliiliha, waayo najaasadii baa badatay oo dee meel laga ilaalin karo ayay gaadhay, iyadoo la yarayn karo ayay badatay. Waayahay, wuxuu uhi walow inqataca, haddii uu go'o damuha gabadhaa dhabar furan kale dhiiggeedii baa go'ay. Goorma ayuu go'ay? Bacda alwuduu'i buu go'ay, weysadii dabadeed, markay weysaysatay kadib ayuu dhiiggii joogsaday, dhiiggii dhabar furanku. Aw fiihiba dheh, ama iyadoo weysadii ku dhex jirtaba weli aan dhammayn ayuu dhiiggii go'ay. Walam tactadi inqitaacahu, go'itaankiisana umay baran, iyo wa cawdahu soo noqoshadiisa. Arrin ay u baratay maaha inuu dhiiggeedu go'o uu soo noqdo, waa arrin ku cusub go'itaanka dhiiggu. Aw ictaadat, ama way u baratay dhiiggani inuu go'o uu soo noqdo. Wa wasica, wuxuu ku filaaday oo uu qaadayaa zamanulinqitaaci, muddadaa dhiiggii uu ka maqan yahay, wakhtigaa dhiiggu uu ka maqan yahay, wuduu'an weysaysi buu u qaadayaa uu ugu filan yahay, iyo wasalaata salaadii ay u weysaysanaysay. Wajaba waxaa waajibaya alwudu'u baa waajibaya inay weysaysato. Wakadalika dee inay dib ugu noqoto oo Wixii farjiga ka marsanaa ila dhiiggii waa kii go'ay uma socdee ay iska suuliso. Haddii ay sidaa yeeli weydo taa ay khilaaftana dee salaadeedii guntami mayso, waayo xaaladan ma hubto inay tahay mid daa'imatulxadatha, dhiigga waa kan ka go-an, iyadoo mutaradidada oo ka shakisan tahaaradeeda inuu dhiiggii ka go-o sidaa uu kaga tegey ama inuu ka maqnaanayo muddo waxa weeyaan ay ku weysaysan karto, ay ku tukan karto, iyadoo taa ka shakisan oo mutaradidad ka ah ayay tukatay, duhrigeedii ka shakisan. Marka masalada haddaynu dib u suurayno, wuxuu leeyahay gabadhii dhabar furanka lahayd hadduu dhiiggii go'o markay weysaysatay kadib amaba weli aanay tukan, amaba se weysada dhexdeediiba, iyaduna waa la mid. Waxay yeelanaysaa waxa weeyaan dhowr suuro yeelan. Suurada kood waxay tahay inay tahay gabadh waxa weeyaan horeba arrinkan uu u soo maray oo caadaysatay dhiiggu inuu ka goo uu soo noqdo, saasay caadaysatay. Haddii ay arrintaasi u barato, arrintaasi hore ay u dhici jirtay, weysada dabadeed dhiiggu uu go'ay ama dhexeeda uu go'ay tirsan mayso, waa inay dib u istinjooto, weyse cusubna ay la timaado. Sababtu waa maxay? Waa lixtimaali shifaa, inay bogsatay baaba dhici karto, dee dhiiggiiba sidaa uu kaga tago. Asalkuna mar hadduu tegay de waa inaanu soo noqon. Alaslu waa maxay? Waa cadamu cawdi, inaanu soo noqon baa asala. Suurada labaad waxay tahay, suurada hore waxa weeyaan ma umay baran dhiiggu inuu goo uu soo noqdo. Marka suuradaasi ayaa la leeyahay waxaa dhici karta inuu sidaa kaga tegayba way bogsatay, walihaada weysadii hore inay tirsato maaha, ee waa inay istijooto, weyse cusubna ay la timaado, ay ku tukato. Suurada labaadna waxay tahay horeba dhiiggu waa uga goy jiray, waanuu soo noqon jiray, laakiin muddada uu ka maqnaan jiray ee u baratay baa waxay tahay muddo ugu filan weyso iyo salaad. Mar haddii ay muddadu weyse iyo salaad ugu filan tahay, dee dhiigga xaaladaha kale uu ka socdaa cudurdaar u noqon maayo. Waa inay weysaysato, ile wakti dhiiggii uu ka maqan yahay weysaysan kartaa, salaadiina ay tukato iyadoo dhiiggaas waxa weyaan uu ka maqan yahay. Suurada kale maxay noqonaysaa saddexaad? Dhiiggu inuu ka maqnaado xaaladaha qaarkood uu ka go'o, way caadaysato, way la qabsatay, laakiin muddada uu ka maqnaado ayaa muddo yar oo weyse iyo salaad aanu qaadahayn. Xaaladda iyada waxba weysaysan mayso. Haddii weysaystay haddii kale waa maxay? Waa isku mid. Kolleyba iyadoo weysadii wadda ama iyadoo salaaddii ku jirta ayuu dhiiggii iska soo noqonaya. Marka in weyse lagu hawlaa waxba tari mayso. Waayo halkan uu yihi wajaba alwuduu, waxaa ka fiicneed inuu yidhaahdo alطahaaratu, si istinjadii iyo maradii dhiigga uu najaaseeyey bedelisteeda iyo wixii maydhistii meeshii uu gaadhay waxaasoo dhami bas ay u soo galaan. Faslun. Ra'at lisini lxaydi aqalahu. Halkan wuxuu ka gelayaa haddaba gabadhii dhabar furanka lahayd, dhiiggaa dhabar furanka ee dee kaadidii qofka ka socotay uun la mid ah iyo dhiiggii xaydka sida loo kala saarayo iyo xaaladaha gabadhaasi ay yeelanayso. Wuxuu ihi ra'at lisini lxaydi aqalow, idaa ra'at weeyaan macnuhu, hadday aragto lisini lxaydi ay fii sini lxaydi, da'dii xaydka iyadoo ku jirta. Oo da'da xaydku waa maxay? Horuu inoogu soo sheegayo, waa da'da u yar gabadh ay ku xaydda waa 9 sannadood oo qamariya. Iyadoo da'dii dumarku ay ku xaydi jireen gaadhay ayaa waxay aragtay aqalahu, dhiigga xaydka intii u yarayd, oo inuu habeen iyo maalin ka socdo. Walam yacbur, kamana gudbin oo kama tallaabin akarahu, intii xayd u badnayd oo 15 cisho. Fa kulluhu dhammaantii xaydun xayd weeyi.
Oo gabadhaasi mustaxaado maba ahaba, iyadoo da'dii xaydka ku jirta ayuu dhiig ka yimi. Dhiiggaasi intii xayd u yaraan jirtay way aragtay, ila haddii intii xayd u yaraan jirtay aanu gaadhin xayd noqon maaye. Intii xayd u yaraan jirtay way aragtay iyo ka badanba, laakiin akharulxaydkii oo ah 15 cisho muu dhaafin. Dhiiggaasi dhammaantii waa xayd, oo dhammaantii markaa muxuu xayd u yahay? Dee shuruuddii uu xayd ku noqonayay baa la helo dhammaystirantay, oo aqalulxaydkiina kama yaro. Aqalulxaydka hadduu ka yaraala waxaa la odhan lahaa xayd maaha. Akharulxaydkiina kamuu tallaabinoo hadduu ka tallaabo waxaa la odhan lahaa waa mustaxaado. Marka xuduuddii xaydka ayuu ku jiraa. Markuu leeyahay fa kulluhu xaydun, dhammaantii waa xayd, wuxuu uga jeeda calaa ayi xaal, si kastoo dhiiggaasi uu yahay, dhiiggaasi ama qawi ha noqdo ama daciif ha noqdo, sifaadkii dhiigga xaydka ha yeesho yaanu yeelan, ha iskhilkhilaafa hadduu doonayo maalinba si ha noqdo, mar haddii aqalulxayd aanu ka yarayn akharulxaydna aanu ka tallaabin, sifadiisu waxay doonaysaba ha noqotee waa maxay? Waa damu xaydin weeye. Wa sufratu buu yidhi, biyihii huruudda ahaa, biyihii ay huruuddu dul ka sarraysay, biyihii ay huruuddu ka sarraysay iyo walkudratu kuwii dhooqa dhooqada ahaa, xaydun weeye fil asaxi, qowlka asaxa marka la qabto labadooduba waa xayd. Macnaa kudrada sufradu waxa weeyaan waa dhiig maaha, laakiin waa biyo, biyaha wax huruud oo kalaaba ka sarreeya. Kudraduna dee waa iyadu waa ka sii yaro adagtay sufrada oo waa dhooba dhooba oo kale, waa biyo casuus xiga, calowna waa la idhaahdaa. Labadaasi markaa dee dhiig maaha, haddana wuxuu leeyahy waa xayd oo axkaamtii xayd ka yeelanayaan. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay xaydku inuu adan yahay, wa yasaluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan. Marka labadanina dee sifadaasay leeyihiin, labaduba wax xun oo dee dhib la weeye. Marka waxaana loo jeedaa labadani haddii ay dhacaan fii ayaami alcaada iyo haddii ay dhacaan fii ayaami alcaada maalmaan ahaynba. Walihaada alasax muqaabilkiisu waa maxay? Asufratu waalkudratu inaanay xayd ahayn ilaa inay dhacaan mooyaane fii ayaami caadatiha, maalmihii dhiigga caadada ay arki jirtay. Labada markaa qowla ama wejina waxay kala deliishadeen laba ahar. Wejiga markaa dee kitaabka inoogu qoran ee alasaxuu ku tilmaamay waxay deliishanayaan dee aharkii Caaisha, oo dumarku waxay u diri jireen wixii ay markaa iska mariyeen ama uu gaadhay wixii ka soo baxayey, markaa sufre iyo kudre iyo ay marsan yihiin. Markaa waxay odhan jirtay ha degdegina bay odhan jirtay dumarka, oo ina daahir garowdeen hamoodina ilaa aad arkaysaan alqasat albaydaa, waa biyaha cad ee sufrana aan lahayn kudrana aan lahayn. Wejiga kalena wuxuu deliishanayaa asaxa muqaabilka u ahi aharkii Umu Catiya, kunaa laa nacudu sufrata walkudrata bacda tuhri shay-an. Alkudratu wasufra haddii ay dhacaan markuu xaydku go-o dabadi, goystiisana maxaa lagu garaa? Qasat lbaydaa inay timaado, amaba se waxa weeyaan dee jafaaf in la arko meesha ay qallasho. Waxba kumaanaan tirin jirin, macnaa xayd kumaanaan tirin jirin. Labada aharbana waa saxiix. Sida saxdiina waxa ay tahay alkudratu wasufra horta sidooda xayd uma aha, laakiin dee haddii maalmihii xaydka dhexdeeda ay dhacaan xukumkiisa yeelanayaan. Xaydku markuu ka dhammaado kadib haddii labadaasi gabadhii ay ka yimaadaanna xayd maaha. Fain cabarahu, haddii xaydku uu ka tallaabo akarkii, hadduu ka tallaabo, fain cabara hadduu ka gudbo ee addamu dhiiggii huwa oo akthar xaydkiiya 15-ka cishuu ka tallaabo, oo haddii yoom waleylo uu hoos maro xaydna maaha, istixaadana maa, waa damu fasaadun, laakiin 15-kii cisho ayuu ka tallaabo uu ka gudbay. Markaa gabadhii xaalado yeelanaysa horta mar hadduu 15-kii cisho ka tallaabo Dhiiggaasi dee dhiiggii xaydka maaha, muxuu noqonayaa? Dee mustixaadatin buu noqonaya, dhiiggii dhabar furanka ayuu noqonaya. Haddaba dhiiggii dhabar furanka iyo dhiiggii xaydka gabadhaad sidee u kala saaraysa? Xukum qura ma laha, waayo dumarkii baa kala duwan, xaalado yeelanaysa. Waxay noqonaysaa mubtadaa ama muctaada, labadaa midkood bay noqonaysaa. Mid hadda la bilaabayoo xaydba imika ay ugu horeyso, oo xaydkii iyo dhabar furankii ayaaba isugu xigaba oo isku xidhiidhay. Markii u horreysay ayaa dhiiggii uu ka yimi akharulxaydkii oo 15 cishaa uu ka tallaabo ka gudbay, mubtadaa la dhaa. Almuctaadana waa gabadh hore u soo aragtay xayd iyo tuhri, kadibna dhabar furanku uu ku dhacay. Labadooda mid waliba labay usii qaybsamaysa, oo mubtadaadu ama mumayiza bay noqonaysaa, mid kala taqaan sifaadka dhiigga oo kala garan karta dhiiggani markuu dhiig xayd yahay iyo markuu dhiig dhabar furan yahay, iyo inay tahay hayru mumayiza, haddaa la bilaabay sifaadka dhiiggana ma kala taqaan, labadaasay yeelanaysa. Muctaadadiina tii xayd horu soo aragtay iyo tuhrina iyaduna labadaasoo kaley noqonaysa, inay tahay waxa weeyaan muctaada mumayiza iyo muctaada hayru mumayiza. Dhiiggii hore waa usoo aragtay oo caadaha hore waa uga timi, tuhrina hore waa usoo aragtay, laakiin dhiiggii baa ka tallaabay akharulxaydkii. Labadaasay iyaduna yeelanaysaa inay xusuusan tahay qadarkii maalmihii dhiiggu uu ka iman jiray iyo waktigii uu ka iman jiray, inay tamyiis leedahay iyo inaanay tamyiis lahayn, oonay waxba kala soocahayn, qadarkii iyo waktigiina uu ka luma ay ilowday ama midkood ay ilowday. Marka taa qadarkii iyo waktigii ilowday xaaladay sii yeelanaysa. Waxaa dhici karta inay labadiiba wada ilowday, waxaa dhici karta wakti uu ka iman jiray wax xusuusantay, laakiin maalmihii bay ilowday inta maalmooda u ah. Cagsigaa dhici kara, maalmihii tiradoodii way garanaysaa laakiin waktigii bay ilowday. Saddexaasaa iyadana ka soo baxaya. Waaya, waanaynu arki doonaa. Fa in kaana hadday tahay gabadha dhiiggii ka yimi uu akharulxayd ka tallaabay uu ka gudbay, mubtada'atan haddii ay tahay mid hadda la bilaabay oo dhiigba hadda ay ugu horeyso, mubtada'adaasoo mumayiza laakiin mid kala garanaysa sifaadkii dhiigga. Oo siday ku kala garanaysaa? Oo taswiiru dalika arrinkaa sawiristiisu waxa weeye bian tara inay aragto taaratan mar inay aragto qawiyan, dhiig xoog badan inay aragto, wa daciifan, wa taaratan mar kalena inay aragto daciifan, dhiig waxa weeyaan tamar daran. Fadaciifu dhiigga daciifka ah ee bimacnaa sifaadkii ay ku yar yihiin istixaadatun waa dhabar furan. Walqawiyu ka sifaadkii ay ku badan yihiin ay ku xoog badan yihiin xaydun weeye. Taasi shuruud bay sii yeelan doonta. Marka dacfiga iyo quwada maxaa looga jeedaa? Gabadhu waxay mubtadi'adii mumayizo noqonaysaa haddii labada dhiig sifaadkooda ay kala garanayso. Labada dhiig midna waa qawi, midna waa daciif. Quwada iyo dacfiga loogama jeedo midna aad buu u soconaya, midna quyar buu soconaya loogama jeedo. Waxaa looga jeedaa midna sifaadkiibaa ku badan, midna sifaadkiibaa ku yar. Oo tusaale ahaan dee sifaadku waa saddex: allownu walthakhaanatu waalraa'ixatu alkariiha. Saddexdaa sifa ayuu dhiigu yeeshaa: sifo xagga midabkaa iyo sifo xagga qarada iyo sifo xagga urta ah. Marka dhiigga gabadhu ay dhiiggeedaasi ka imanayaa marna waa qawi, marna waa daciif. Mar waa qawi maxaa looga jeedaa? Yacnaa midabkiisii iyo urtiisii iyo waxa weeyaan qaradiisii ayaa xoog badan. Waa daciifna waxaa looga jeedaa saddexdaa sifo ayaan xoog badnayn. Oo tusaale ahaan xagga marka laga eego midabka, dhiiggu madow buu noqdaa, aswad, axmar waa midabada uu yeesho, ashqar, asfar, akdar, shantaa sifa ayuu yeeshay. Sifana sifada ay ka horreysay ka xoog badantay. Oo tusaale ahaan dhiiggii ka socday marna waa aswad, marna waa axmar.
Labada teebaa xoog badan? Keebaa xoog badan? Dee ka aswadka. Marna waa axmar, marna waa ashqar, keebaa xoog badan? Ashqarka. Sifada ay ka horeysa ka xoog badanta. Marka kaa xagga midab ahaan u xoog badan wuxuu noqonayaa dhiiggii xaydka, kaa midab ahaan laga xoog badanyana muxuu noqonayaa? Dhiiggii istixaadu noqonaya. Waxaa loo yaqaano thakhaanadana dhiiggu wuxuu noqdaa ama mid khafiifa buu noqdaa sida dhiigga nabarada ka yimaada, ama wuxuu noqdaa dhiig dee cufan oo qara leh. Marka kaa cufane qarada leh waa dhiiggii xaydka, ka khafiifkiina waa maxay? Waa damul istixaada. Xagga urta mid wuxuu noqdaa dhiig ur qarmuun leh oo dhib badan, midna raayaxada kariha dhibka badan ma laha. Marka kaa urta qarmuun baa dhiiggii xaydka ah, ka urtiisu ay khafiifka tahayna waa maxay? Waa damul istixaada. Ayib, marka hadduu labadii dhiig mid tusaale ahaan laba sifo yeesho, midna uu sifo yeesho, mid baa laba sifo ku xoog badnaaday, midna sifo ku xoog badnaaday, ka labada sifo ku xoog badnaaday baa dhiiggii xaydka ah, ka sifo ku xoog badnaadayna muxuu noqonayaa? Dhiiggii istixaada ayuu noqonayaa. Nacam, mid baa saddex sifo ku xoog badnaaday, midna labuu ku xoog badnaaday, waa sidii oo kale un. Haddii ay sinmaan ka waran oo ay isku mid noqdaan, labaduba waa aswad, labaduba waa thakhiin ama waa khafiif, labaduba way ur qarhmuun yihin, xagga urti waa isku mid. Haddii ay sinmaan maxaa la yeeli? Waa ka soo horbaxa ayaa leegaha, falxukmu lisaabiqi minhuma, labadooda ka hor yimaada ayaa xukumka iska leh. Waaya, marka wuxuu ihi mubtadaa, fain kaana hadday tahay gabadha dhabar furanku uu ku dhacay mubtadaatan mid la bilaabo mumayizatan oo dhiigga sifaadkiisii kala garanayso oo sifaad ku kala saari karta, midabkii iyo qaradii iyo urtii bay ku kala saari karta. Bian tara, arrintaas sawiristeedu waxa weeye inay aragto qawiyan ay daman qawiyan taaratan, mar inay aragto daman dhiig qawiyan xoog badan, ay fi lowni buu ku xoog badan yahay, waraa'ixati wathakhaanati buu ku xoog badan yahay. Wa taaratan marna daciifan bay aragtaa, mid daciifa xagga midabka iyo urta iyo qarada. Fadaciifu kaa waxa weeyaan sifaadku ay ku yar yihiin istixaadatun weeye, waa dhiiggii dhabar furanka. Walqawiyu kaa sifaadku ay ku badan yihiinna xaydun weeye. Laakiin shardigu waa maxay? Goormuu xayd noqonayaa ka qawigaah, ka kalena istixaado u noqonaya? In lam yanqus, waa haddaanu ka dhinmin ka qawiga can aqali, aqal xaydka waa inaanu ka yaraan, oo ka qawigaa muddada uu ka socdaa yowm waleyla waa inaanay ka yaraan. Yowm waleyla haddii ay ka yaraato xayd noqon maayo, waayo aqalulxayd baa wuxuu ahaa yowmun waleyla. Walaa cabara, waa inaanu dhaafinna ka qawigaahi akarahu ee akthar alxaydi oo 15 waa inaanu dhaafin. Ila mar walba xaydku yowm waleylana kama yaraado, 15na kama bato, gabadha ama istixaada ha noqoto ama yaanay noqonin. Walaa naqasa, kamana yaraan addaciifu kii daciifka can aqali uhri kama yaraan. Aqali uhriguna imisuu ahaa? 15. Haddii ka daciifka ahi aqalu uhri uu ka yaraado, bimacnaa xukumkii wuu isbedelayaa. Oo tusaale ahaan dhiiggii wuxuu leeyahay midab qura ayuunbuu leeyahay, dhiiggii dhammaantii midab qura ayuunbuu leeyahay. Dee taasi wax lagu kala soco labadii dhiig ma jirta. Marka hadduu midab qura uu leeyahay, maalinna waa madow, maalinna waa casaan, saas arrinkeedu ku socda. Marka tamiis muctabara yeelan mayso, labadii dhiig wax weyn ay ku kala socdo, dacfigii iyo quwadii baa meesha ka baxay. Waaye wuxuu yidhi aw mubtada'atan, aw kaanat hadday tahay mubtada'atan mid la bilaabay, waa xaaladeedii labaad, mubtada'adaasoo laa mumayiza, mumayiza aan ahayn. Wadalika bian ra'atu, waa inay aragtay dhiiggii bisifatin bay ku aragtay, aw faqadat ama waxay weyday sharta tamyiizin, tamyiiz shardigii bay weyday. Faladharu, qowlka adharkii, ana xaydahaa xaydkeedu yowmun maalin weeye waleylatun habeen. Marka mubtadi'ada hore mumayizay ahayd, sifaadkii bay raacaysaa, oo dhiiggu sifaadkii xaydka markuu leeyahna waa xayd, dhiig sifaadkii xaydka markaanu lahayna waa istixaado. Quwada iyo dacfigana way eegaysaa, shuruuddaana waa la ictibaarinaya.
Waayo waa mubtadia, waa xaaladeedii labaad, laakiin sifaadkii dhiigga ma kala saari karto oo iyadaan garanahaynba, ama dhiiggiibaa isku qasan, amaba se waxa weeyaan shuruuddaasaa la waayey oo qawigiibaa yoom waleyle ka yaraaday ama 15 dhaafay, ama daciifkiibaa aqalu tuhurigii ka nuqsaamay. Marka hayru mumayiza weeyaan taasi. Maxay yeelaysaa taasi? Habeenka iyo maalinta u horreeya ayuunbay xaa'id tahay, gabadh xayd la ay tahay, axkaamtii xaa'idkaa yeelanaysa. Inta ka dambaysa oo dhan, 29-ka cisho ka dambeeya, 28-ka cisho ka dambeeyana Daahir baa la xisaabinaya, dhiig waa iskaba socdabeen, waayo dee sifaad lagu kala saaro hadda ma hayso. Marka intii la hubay unbaa laga soo qaaday inay xaa'id tahay. Yowm waleyla waa la hubaa, aqalu alxayd waa maxay? Waa yowmun waleyla, waa habeen iyo maalin. Marka habeenka iyo maalintaa la huba ayuunbay salaadii iyo cibaadaadkii xaydka maqnaanshihiis uu shardiga oo xaydku uu mancinayay ay la imanaysa. Inta dambe maadaama aan la hubin inuu dhiiggani dhiig xayd yahay, dee cibaadadii waajibnimadeeda la hube ee yaqiinta ay ahayd shaki loogama tegi karo, waa iska tukanaysa. Waayahay, wa tuhruhaa buu yihi, wa tuhruhaa, wa ana tuhrahaa tuhrigeeduna 29 wey, 29, waa intii bisha ka hadhay. Marka halkaa wuxuu ku dhamay mumayizadii laba xaaladood bay yeelatay. Xaaladda koowaad waxay tahay mubtadaadii baan ujeeda, mubtadaadii laba xaaladood bay. Xaaladda koowaad waa inay mumayizo tahay oo marna dhiig qawiya bay arkaysaa xaggii midabka, xaggii urta, xaggii qarada. Marna waxay arkaysaa dhiig daciifa xaggii urta, xaggii midabka, xaggii qarada. Dhiigga daciifka markay aragto waa istixaado, dhiigga qawiga markay aragtana waa maxay? Xayd. Shardigaasunbaa ku xidhanoo ka qawiga waa inaanu aqalulxaydkii ka yaraan, akarulxaydkiina ka badan. Ka daciifka ahina waa inaanu aqalu tuhrigii, ile waktiga isagu uu socdo gabadhu waa daahire, aqalu tuhriga 15 waa inaanu ka yaraan. Xaaladda labaad waa inay gabadhi tahay mubtadaa, mid hadda xaydkii lagu bilaabay, laa mumayiza, waxna kala sooci mayso, oo dhiiggii gebigiisaba sifo qura ayuunbuu leeyahay, ama wuu isku qasan yahay, ama shuruuddii tamyiiskee hore loo soo sheegay ayaa maqan. Shuruud tamyiisku maxay? Inuu midna qawi yahay, midna maxay? Daciif yahay, taas ayaa maqan. Amaba se waxa weeyaan shuruuddaa kale de uu daba dhigay baa maqan. Maalinka iyo habeenka u horreeya xaaidta, inta kalena waa maxay? Waa Daahir. Ciladuna waa taa aad maqashayoo maalinka iyo habeenka waa la huba, waa aqalulxaydki, inta ka dambaysana waa laga shakisan yahay, shakina cibaado waajibtay looga tegi maayo, waa sidaas. Waa yahay. Nooca labaada dumarku waa muctaada, aw kaana hadday tahay muctaadatan, gabadh caado leh oo hore waxa weeyaan xayd u soo martay, walow hal mar ba ha noqotee, laakiin waa waxa weeyaan waa hayr mumayiza, waa muctaada hayr mumayiza. Caadadeedii waa xusuusan tahay, tusaale ahaan 5 maalmood oo bisha ka mida oo shanta u horreeya ama shanta u dambeeya, laakiin sifaadkii dhiiggiiyo waxa iyadu ma kala soocayso, waa muctaada hayru mumayiza baa la idhahdaa. Oo goormay muctaado noqon? Bian sabaqa lah, waa inuu u hormaray xaydun xayd iyo wa tuhrun. Faturaddu waxaa loo celinayaa ilayhimaa baa loo celinayaa, yacnaa xaydkii iyo tuhrigii, qadaran xagga qadarka, wa waqtan iyo xagga waqtiga, oo maalmihii ay waktigii ay xaydi jirtay iyo maalmihii ay xaydi jirtayna gabadhaasi waa gabadh xayd labay ahaanaysa. Maalmihii xaydku uu ka maqnaan jiray na waxay ahaanaysaa gabadh daahira, ee daahirka ahaan jirtana gabadh daahir ay ahaanaysaa. Waxa u daliila xadiidka Caaisha, Faatima bint Abi Xubaysh, nebigu muxuu ku yidhi? Daci salaata qadra alayaam, daci salaata qadra alayaam alatii kunti taxiidiin, rawaahu Muslim. Maalmihii aad xaydi jirtay hore xaydu kugu iman jiray uun salaada ka tag, maalmaha kalena macnu waa maxay? Iska tuko. Marka caadadeedii buu nebigu calayhi salaatu wasalaam u celiyey. Wakadalika Umu Xabiiba nebigu muxuu ku yidhi? Iyaduna dumarka dhabar furan kale bay ku jirtay: umkuthii qadra maa kaanat taxbisuki xaydatuki. Maalmihii aad xaydi jirtay xaydku uu salaada kaa celin jiray iyo soomka iyo maalmihii un cibaadada ka nagow oo ka joog, maalmahaasi markay dhammaadaanna maydho, dabeetana tukoo dee gabadh daahira isxisaabi. Marka haddii ay caado hore u lahaan jirtay, mumayizana aanay ahayn oo aanay kala garanahayn sifaadkii dhiigga, Caadadeedunba iyadu u noqonaysa. Maalmahay Daahir ahaan jirtayna waa Daahir, maalmahay xayd lahaan jirtayna xayd. Waayo, caadada haddaba maxay ku sugmaysaa? Goormaa la odhan karaa gabadhaasi caada ayay lahaydoo intaasoo maalmood oo bisha halkaa kaga jiray xaydi jirtay? Ma marka dhowr jeer arrintaasi ay dhacdo, mise hal marba hadday taasi dhacdo muctaaday noqonaysa? Hal marba hadday arrintaasi dhacdo muctaaday noqonaysa. Oo tusaale ahaan hal bila ayay xayd iyo tuhri aragtay, oo toddobadii cishe bisha u horreeyey bay tusaale ahaan xaydday, 23-kii ama intii ka dambeysayna Daahir bay ahayd, bishii ku xigtayna mustaxaaday noqotay. Ma la odhanaya xaydka iyo tuhrigaa hal mar soo maray caadadeeda way ku sugmaysa, gabadh muctaada way ku noqonaysa, mise caadadii waxaa shardi ah takarur inay soo noqnoqoto? Wuxuu leeyay watahbutu waa sugmaysaa alcaadatu caadadii bimaratin bay ku sugmaysaa, hal mar inay xaydo ay Daahir garowdo, fil asaxi qowlka asaxaa marka la qabto. Sidaas uu sheegay ayaana sida sawaabkaa, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarkaa markuu la hadlay uu yihi maalme aad xaydi jirtay uun salaadii ka tag, markay dhammaadaanna maydho oo tuko. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalmahaasi inta jeer ay ku soo noqnoqdeen muu weydiin. Haddii ay kala duwan tahay marka hal mar xayd uu ku dhaco ay ka daahirgarowdo kadibna istixaado ay noqoto, iyo marka uu soo noqnodo hadday kala duwan tahayna nebigu uu kala weydiin lahaa, wuxuu odhan lahaa imise jeer baad xayd aragtay, si uu ogaado inay muctaado tahay iyo inaanay ahayn. Laakiin nebigu isagoon labadaa kala qaadin muxuu ku yidhi? Maalmihii aada xaydi jirtay ee aada u baratay inaad xayddo salaada ka tag, markay dhammaadaanna maydho oo salaaddii tuko. Marka maalmahaasi ama ha soo noqnoqdaan oo dhowr jeer xayd iyo tuhri ha ku dhacaan, ama hal mar ha ku dhaco, waa isku mid weye. Waayo, waxaa haddaba dhici karta gabadhan muctaadada ahi, taa aynu horeynu sheegnay waa mumayiza soo maha, hayr mumayiza, muctaada hayr mumayiza, caadadeedunbaa u noqon iyadu bilaa khilaaf. Ayib, muctaada mumayiza hadday tahay ka waran oo ay iskhilaafaan caadadii iyo tamyiiskii, huna alishkaal. Tusaale ahaan 6da maalmood ee bisha u dambeeya ayay xaydi jirtay, dhiiggana sifaadkiisii waa kala taqaanaa, qawi iyo daciifkii, marna waa qawi, marna waa daciif dhiiggii. Waxaa iskhilaafay caadadii iyo tamyiiskii baa iskhilaafay. Oo tusaaleahaan maalmihii caadadeeda ku beegnaa dhiiggii waa daciif, maalmihii caadadeeda ku beegnaa maalmaan ahayna dhiiggii waa qawi. Marka maxaa iskhilaafay? Caadatuhaa wa tamyiizuhaa baa iskhilaafay. Sifaadka miyay iska tuuraysaayoo caadadeedu unbay ku shaqaynaysaa, maalmo ay xaydi jirtay unbay xayd ahaanaysa, maalmihii kalena Daahir? Mise caadadii way ka guuraysaayo tamyiiskay ku shaqaynaysaa, markuu qawi yahayna waa xayd, marka uu daciif yahayna waa mustaxaado, waa istixaado. Taasuu ka hadlo wuxuu yidhi wayuxkamu waxaa loo xukumayaa lilmuctaadati, tii caado lahaan jirtay almumayizati ee dhiiggana kala soocaysay, bitamyiizi ba wax loogu xukumaya, lalcaadati caadadii loogu maya loogu xukumi maayo fil asaxi. Macnaa waa goorma? Waa idaa tacaarada caadatuhaa wa tamyiizuhaa, oo maalmihii markaa dhiiggu uu ka iman jiray maalmo aan ahayn ayuu dhiiggu qawi, maalmihii uu ka iman jiray tusaale waa daciif, waa iskhilaafeen. Marka ma waxaa loo xukumayaa tamyiiska kala soocista dhiigga wax loogu xukumiyo, markuu qawi yahayna xayd bay noqon, ama maalmihii caadada ha ku beegmaan ama yaanu ku beegmin, markuu daciif yahayna mustaxaaday noqon, ama maalmihii duhriga ha ku beegmo ama yaanu ku beegmin? Mise caadadeedii baa loo eegiyo sifaadkiiyo waxaa waa laga jeesan doonaa, quwo iyo dacfiyo waxaa la eegi maayo. Madhabku wuxuu yahay, iyadoo dee madhabka laftiisa waxa weyaan khilaaf uu ku jiro, madhabku wuxuu yahay in tamyiiska la eegayo, atamyiis ayaa la eegaya. Waxaanay daliishadeen xadiidkii Caaisha, ina dama alxaydi damun aswad yucraf, dhiigga xaydku waa dhiig madow, waa la yaqaan, macnaa dumarkaa yaqaan, midabkiisaasay ku yaqaana. Faida kaana dalika faamsiki can isalaa, dhiigga noocaasa markaad aragto sifadaa leh salaada ka istaag. Abu Daawud iyo Nasaa-i wariyay, lakin xadiidku waa daciif, oo Maxamed ibnu Camrin ayaa sanadkiisa ku jira.
Maxamed ibnu Camr weliba waa la tafaruday. Walihaada aimadu waxay ku xukumeen xadiidkan inuu xadiid munkaray. Abu Xaatim baa ka mida, wakadalika alimaamu Nasaa'i. Wuu la tafaruday. Maxaynu uga jeednaa? Waxaynu uga jeednaa ruwaadda kale oo dhami xadiidka markay wariyeen waxay sheegeen nebigu inuu u celiyey caadadeedii. Isagu muxuu la gooni noqday? Sheegista uu sheegay nebigu inuu u celiyey sifada dhiigga, taasuu la gooni noqday. Waaya, qowlka kale wuxuu leeyahay maya, kaa horta daliilkiisa aan dhamaystiro. Waxaa kaloo yidhaahdeen oo arrinta noocaas ay u daliishadeen, waxay yidhaahdeen tamyiisku waa sifo dhiiggu uu leeyahay, caadaduna waa sifo gabadhu ay leedahay. Sifada dhiiggu uu leeyahay baana ka xoog badan sifada saaxibatu dam ay leedahay. Ta kale dee caadadu waa isbedeli kartaa oo gabadhii marka ay dhabar furan uu ku dhaco inay caadadeedii qasanto oo ay guurto oo wax dhici kara weeye. Walihaada tamyiiska ayaa wax loogu xukumayaa markuu dhiiggu qawi yahayna markay doonaysa ha ku beeganta arrintaasiye waa xayd, marka uu daciif yahayna waa mustaxaado weeye. Ayib, qowlka kale wuxuu le waana wajhun lishaaficiya, waxaa caadadeeda u noqonaysa. Waxaanay daliishadeen axaadiida tirada badan ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu celiyey gabadhii caadada isagoon kala weydiinay mumayizo tahay iyo inaanay ahayn, inuu tamiis jiriyo in kale, isagoo nebigu calayhi salatu wasalaam aan weydiin. Ta kale caadadii wax sugnaaday weeye, tamyiiskuna waa isbedbedeli karaa bay yidhahdeen. Labada qowlba markaad sida eegto waa qawi, labaduba wajhun min annadar ayay leeyihiin. Laakiin wallahu aclam waxaad moodaa inuu xoog badan yahay ka ay axaadiidu u badan tahay oo ah nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu caadada u celiyey. Marka haddii caadada iyo tamyiiska ay iskhilaafaan, waxay u badan tahay inay caadadeeda wax ku dhisayso oo aanay sifada dhiigga aanay eegahayn. Waaye muctaadadii markaa haddii ay tahay muctaadadii waxaweyaan hayru mumayiza, iyadana xukunkeedu saasuu noqon doonaa, caadadeediiba u noqon. Haddii caadadii iyo sifaadka iskhilaafaanna khilaafka aad arkaysa ayaa ku jira. Madhabkuna waxa weeye inay tamyiiska u noqonayso oo aanay caadada u noqonahayn. Waay, muctaadada qeybteedii labaad, gabadhii waxa weeyaan waa muctaada ayay ahayd, muctaada ayay gabadhii ahayd, laakiin caadadeedii bay ilowday. Muctaadadu waa tii maalmo go-an iyo wakti go-an dee dhiiggu u iman jiray, caadadeedii bay ilowday. Tusaale ahaan way waalatay, waxay miyirsatay wixiiba iyadoo ilowday, dabeetana dhabar furan baa ku dhacay. Waxay ilowdayna saddex midkood buu noqon karaa: inay ilowday qadarkii maalmaha tiradoodii iyo waktigii, bisha ma xagga hore ama dhexda mise waa xagga dambe, labadiiba inay wada ilowday. Alwaqta walqadar labadiiba inay ilowday. Maalmuu ka iman jiray imisay ahaayeen garan maysa iminka, halkay bisha kaga jireen garan maysa iyadana. Waxaa kaloo ay noqon kartaa inay ilowday waktigii, maalmihii qadarkii way xusuusan tahay 5 maalmood tusaalahaan, laakiin bisha halkay kaga jireen, ma xagga hore ma dhexda ma xagga dambe garan mayso, way ilowday taas. Cagsigana way noqon kartaayo waktigii bay garanaysaa bisha awalkeeda inay xaydi jirtay, laakiin imise maalmood baa xaydku uu ka iman jiray ama uu socon jiray garan mayso. Marka dee saddex baa meesha ka soo baxaya: an tansa alwaqta walqadar, an tansa alqadara lalwaqta, an tansa alwaqta lalqadara. Saddexdaasaa ka soo baxaya. Waayahay, taasaa markaa la yidhaahdaa mutaxayira, oo mutaxayira asalkeedu muctaada ayay ahayd, laakiin maxay ilowday? Caadadii. Sida u ilowdana waxay noqon kartaa inay waktigii iyo qadarkii labadiiba ilowday, inay waktigii ilowday qadarkii ay xusuusan tahay, inay qadarkii ilowdayoo waktigii ay waxa weeyaan xusuusan tahay, saasay noqon kartaa. Tiiba haddaba axkaamteeda u galay, waana ta dee ugu hadalka badan ee baabkan adkaysaba taasi, kuwa kale waa iska sahlan yihiin. Ilaa Shawkani Nail Awtaarka uu ku sheegay inay xataa ku wareereen dadkii ka hadlay, culimadii ka hadlay, fatakalamuu fi lmutaxayirati fataxayaruu buu ihi. Mutaxayiray ka hadleenoo tii wareertay caadadeedii ku wareertay dhinacay u qaada garan weyday bay ka hadleenoo Iyagii baa ku wareeray, iyaga laftoodu way sheegaan oo waxay yidhahdaan mutaxayirana waa la yidhahdaa dee iyada arrinkeedii ku wareertay, muxayirana waa la yidhahdaa arrinkeedii bay culimada kaga wareerisay. Marka isagu wuxuu yidhaahdaa wax mutaxayiradan iyo waxaan iyagunbaa hadalkeeda isku badiye, xaggee joogtaa horta mutaxayiradu gabadha noocaasi ah? Lamama sheeginba waktigii nabiga calayh salatu wasalaam iyo waktigii saxaabada. Haddii ay jirto xataa waa wax naadira wey, wax yar wey, dee laga yaabo inuu marmar u dhaco, laakiin wax caam oo aada u jira maaha. Waa yahay aw mutaxayira aw kaana hadday tahay gabadhii dhabar furanka lahayd mutaxayira hadday tahay, bian nasiyat waa inay ilowday caadatahaa bay ilowday caadadeedii qadaran qadar ahaan iyo waqtan iyo waqti ahaan labadiiba way ilowday. Macanaa tamyiisna ma laha weeye macnaheedu, walaa tamyiiza laha, tamyiizna ma laha. Caadadeedii ay u noqon lahaydna way ilowday, waktigeebay ahayd, imisay ahayd, tamyiisna ma laha oo qawi iyo daciif dhiiggeedii ma kala laha. Tusaalehaan sifo qura ayuu leeyahy. Fa fii qowlin qowl marka la qabto ka mubtada'atin weeye, waxay la xukumtay taasi tii mubtadaada ahayd hayr mumayizada ahayd. Oo mubtadaada hayr mumayizadii maxay yeeli jirtay? Xukumkeedu muxuu ahaa? Kumaa sheegaya mubtadaa hayr mumayiza haye ayowm waleyla u horeeyo bay xayd noqonaysaa, inta kalena daahir. Markaa tanna waa sidii oo kale. Waayo dee miyaa la odhan karaa inta dhiiggaasi uu ka socdo oo dhan cumrigeedo dhan ha noqdee waa xayd? Dee lama odhan karo. Miyaa la odhan karaa waa daahir? Lama odhan karo. Ma la iska qayb qaybin karaa xuja la-aano? Ma la odhan karaa intaana daahir baynu iska odhanayna, intaana xayd baynu iska odhanayna? La iskama qaybin karo. Marka arrinkeedii in la kala saaro ayaa adkaatay, qadarkii iyo waktigii lagu kala saari lahaa caadadiia way ilowday, dhiiggeediina sifaad lagu kala sooca ma laha. Marka lama odhan karo weligeedba waa xayd, weligeedna waa daahir, lama odhan karo. Marka maxaa lagala mid dhigay mubtadaadii oo habeenkii maalintii la hubay? Waxaa la yidhi waa xayd, intii kalena waa laga shakisanya, waxa la yidhi dee shaki salaadii iyo soomkii iyo cibaadaadkii ugama tegi karto. Waayahay, walmashhuuru buu yihi qowlka mashhuurkii wujuubu lixtiyaai weeye. Iyadoo arrintu ay sidaa tahay haddana waxa waajiba ixtiyaad, yacnaa dadaal baa waajiba. Oo dadaalkii markaas siduu ku imanaya, wuxuu ku imanaya in la idhaahdo ixtiyaadku wuxuu dhacayaa dee muddadan loo xukumay inay daahir tahay, oo habeenkii iyo maalintii horreeyey maxaynu u xukunnay si mubtadaada hayr mumayizada xayd inay tahay, soo ma? Iyadoo halkaa inaga dhig 29kii kale soo hadhay waxaa waajiba ixtiyaad, dadaal inay samayso. Oo dadaalki muxuu ku imanaya? Wuxuu ku imanayaa fayaxrumu waxaa xaaraana alwatu baa xaaraana, ila maxaa dhici karta inay xaa'id tahay baa dhici karta, galmadii baa xaaraana, oo masul musxafi baa xaaraana, walqiraa'atu baa xaaraana, qur'aan akhrintii fii gayri salaa, salaada dhexdeeda meel aan ahayn xaalay qiraa'adaasi dhacday. Marka wixii xayd uu xaaraantimeyn jira o dhan waa iska ilaalinaysa, waayo maxaa dhici karta inay xaa'id tahay baa dhici karta. Ixtiyaadka waa sidaas. Wa tusalli way tukanaysaa alfaraa'ida, salaadihii faralka ahaa abadan, yacnaa weligeedba way tukanaysaa. Waayo dee ixtiyaadkiibaa sidaasoo maxaa dhici karta inay daahir tahay ayay ixtimaashaa. Wakada naflu, wakada saasoo kale waxaa ahaaday annaflu baa ahaaday fi lasaxi, sunnaha laftiisina waa sidaasoo kale, waayo isaga laftiisa muhimaat diin buu ka mid yahay. Marka isna laga xirmaanin maayo, laga qadin maayo, isna way iska tukanaysaa. Marka wixii uu xaaraantimeyn jirayna way iska ilaalinaysaa, wixii waxa weeyaan xaydku uu mancin jiray cibaadaad ahaana way la imanaysaa, maadaama ay dhici karto inay daahir tahay. Ta horena waxaa looga manciyey maadaama ay dhici karto inay xaa'id tahay. Ixtiyaadku sidaasuu ku jira, inay cibaadaadkiina la timaado, wixii xayd uu xaaraantimeyn jirayna galmo iyo musxaf taabasho iyo qiraa'at lqur'aan iyo waxaana waa iska ilaalinaysaa. Wa takhtasilu way meedhanaysaa likulli fardin, faral kasta way u meedhanaysaa. Maxaa dhici karta dee inuu dhiig xayd ahaayoo uu go'ay dhiiggii xaydkoo kan hadda socdaa mid kale uu yahay ayaa dhici karta. Wa tasuumu way soomaysaa ramadaana, ramadaanna way soomaysaa, bisha ramadaan oo dhan way soomaysaa. Waayo maxaa dhici karta inaanu dhiiggaasi Dhiig xayd ahayna istixaado u yihi. Uma dabeetana shahran bil bay soomaysaa, yacanaa Ramadaan aan ahayn, kaamilayni, yacanaa Ramadaan iyo bishaasi oo ama xaal Ramadaan iyo bishaasi ay yihiin kuwo dhammaystiran, maalina aanay ka maqnayn. Fayaxsulu waxaa xaasilgaroobaya min kullin, bil kasta oo labadaa bilood waxaa ka xaasilgaroobaya 14, 14 maalmood ayaa xaasilgaroobaya. 16na way fasahaadayaan bil kasta. Marka 14 14 waa 28 cisho inay soomtay bay noqonaysaa, oo soomkii Ramadaan ka mida, labana ay ku harhsan yihiin. Sidee arrintani ku imanaysa? Arrintan waxay ku imanaysaa Ramadaan oo dhan gabadhani way soomtay. Maxaa dhici karta Ramadaantaasi dee inay qeyb ka mida xayd tahay, qeybta u badan xayd ay noqon kartaa, ma imisay noqonaysaa? Maayo, 16. 16 say ku noqonaysaa? Waa runtiin dee inay istishkaaltaan xaq baad u leedahay, maadaama aktar xayd 15 uu ahaa, ka 16aad xay u ka yimi? Ka 16aad wuxuu ka yimi maalinkii koobaad dhexdiisay xaydday. Tusaale ahaan xaadat fi athnaa alkhamis cashar, maalinkii 16aad dhexdiisana xaydka wuu ka go'ay. Ibtada'a damuha fi lyowm fi athnaai alyowm alawal wanqataca fi athnaai alyowm asaadis cashar. Marka maalinkaa 16aad dee xaydka waxbuu ka soo galay, soo ma? De markaa miya soom miyaa la tirinaya? Dee daqiiqada u dambaysa ay xayda ee maalinka Ramadaan ka mida soomki soom uu burin, isna soomkii saasuu ku fasahaaday. Marka waxa soo baaqi garoobay waa maxay? Marka aktaru xaydkii laga jaro oo sidaasi aynu sheegnay weliba u dhacay 14 cisho. Bishii labaadna sidaasoo kale 14 cisho. Labadii marka la isku daro maxay haysataa? 28 bay soomkii Ramadaan ka haysataa. Maxaa ku hadhay? 2 maalmood. Labadaa maalmood soomkooda siday ku keeni karta ee loo odhan karaa iyadoo daahira ayay soomtay? Uma dabeetana tasuumu way soomaysaa min 18, 18 maalmood waxay ka soomaysaa xaggood, alaaatan saddex awalaha fii awaliha xagga hore kaga jira, alaaatan iyo saddex aakhiraha fii aakhira xagga dambe kaga jira 18-ka. Fayaxsul waxaa halkaana ka soo xaasilgaroobaya alyowmaani labadii maalmood ee albaaqiyaan ee 30kii Ramadaan kaga hadhsanaa. Waa tahay 18-ka horta maxaa loo qabsaday? Waxaa loo qabsaday haddii la idhaahdo tiro 18 ka badan la sheego ama ka yar, 2 maalmood kama soo xaasilgaroobi karaan. 2 maalmood oo la odhan karo duhri bay ku beegmeen kama soo xaasilgaroobi karaan. 2 maalmood 18-kaasunbay ka soo dhex bixi karaan. 2 maalmood oo la odhan karo waxaa la hubaa inay daahir ahayd waxay ka soo bixi karaan 18-ka. 18-kaana waxay kaga soo bixi karaan inay 18-ka 6 maalmood ka soomto, 6 maalmood oo 18-ka ka mida inay soomto. Lixdaasi oo saddexna saddex 18-ka u horreeya ay yihiin 1, 2 iyo 3, saddexna saddex 18-ka u dambeeya ay yihiin 16, 17 iyo 18. Waayahay, siday 2 maalmood uga soo xaasilgaroobi karaan? Waxaad ka soo qaadaa maalinkii koobaad inuu xaydku uu ku bilaabmay. Maalinkaa koobaad ka tiriyo 16-kii inaga jar, maxaa soo hadhay? Soo 16aad ku dhammaan maayo, 17aad iyo 18aad baa u xaasilgaroobay. Waaye maalinkii labaad hadduu ku bilaabmay, laga soo qaado inuu xaydku ku bilaabmayna, 16-ka alay ku dhammaanayaan, 17 ay ku dhammaanayaan, soo maaha? Maxaa xaasilgaroobay? Maalinkii 18aad iyo maalinkii koobaad. Ka soo qaad waxa weeyaan in uu ku bilaabmay fi lyowm athalith, maalinkii saddexaad ee 18-ka maalmood ka mid ahaa. Dee maalinkii 18aad bay 16 ku dhammaanayaan, soo ma? Maxaa xaasilgaroobay? Maalinkii koowaad iyo maalinkii labaad baa xaasilgaroobay. Xagga kale kaga kaalay, ka soo qaad dhiiggu inuu ku bilaabmay ile maalmahay soomaysay baynu inagu eegeynaa, soo ma? Maalmahay soomaysay saddex waynu dhammaynay, 1, 2 iyo 3. Maxaa inoo hadhay? 16, 17 iyo 18. Ka soo qaad inuu ku bilaabmay maalinkii 16aad. Goorma ayuu go'ayaa? Maalinka koowaad dhexdiisa ayuu go'ayaa, soo ma? Marka maxaa xaasil garoobaya? Maalinkii labaad iyo Iyo kii saddexaad. Maalinkii 17aad hadduu bilaabmay, wuxuu go'ayaa maalinka labaad dhexdiisa. Maxaa xaasil garoobaya? Maalinkii 16aad iyo maalinkii saddexaad, labadaasaa xaasil garoobaya. Ka soo qaad inuu ku bilaabmay maalinka 18aad, 18-ka cisho ka mid a, maxaa xaasil garo? Goormuu go'aya? Ya soo wareeg tirada xaggana laga soo wareejinaya. Waxaad odhanaysaa tusaale ahaan 18 u bilaabmay, soo maha? 18, 19, 20, 21, 22, saa usoo tiriyo 16 cisho saa ku dhammee. Deetana bal waxaa hadha eeg. Marka maalinkii 18aad inuu ku bilaabmay haddii laga soo qaado, wuxuu go'ayaa maalinkii saddexaad buu go'aya. Marka maxaa hadhaya? Maalinkii 16aad iyo maalinkii 17aad baa hadhaya, labadaas maalmood baa hadhaya. Sidaasay labadii maalmood soomkoodiina kaga baxaysaa biyaqiin, si la hubo. Bal waxaa aduu dumar fahamsii waaye, way wareeriyeen culimadii. Shawkaan wuxuu culimadiiba ku wareerayoo say doonayaan dumarka masaakiinta inay dabaqaan dumarka masaakiinta. Waaye laba maalmood haddii lagu leeya garanay, bal haddii maalin lagu leeyahy, maalinkaas siday ku qalayn karta? Wayumkin waxaa suurtooba uhi qadaau yowmin, maalin qallihii baa gabadha u suurtooba. Wuxuu ugu suurtoobaa bisawmi yowmin, maalinay soomto. Tusaalaan maalinkii koowaad bay soomtay, uma thalith, uma bisawmi alyowmi athalith, haddana maalinka saddexaad inay soonto, wasaabica cashara, maalinka 17aadna inay soonto. Marka maalin soomkii, laba maalmood soomkood muxuu ka soo xaasilgaroobi karaa? 18 cisho. Maalin soomkiina muxuu ka soo xaasilgaroobi karaa? 17 cisho. 17-ka cisho ay soonto maalinka koowaad iyo maalinka saddexaad iyo maalinka 17aad. Mar walba maankaaga ha ku jirto 16 cisho inay fasahaadayaan, oo ma odhanayno akharulxayd 15 buu ahaa, 15 baa fasahaaday odhan mayno. Waayo maxaa dhici karta? Maalinkii koowaad dhexdiisa inuu bilaabmay, maalinkii 16aadna dhexdiisa inuu go'ay. Marka 16 maalmood baa mar walba aynu tuurayna oo aynaan tirsanahayn. Ka soo qaad maalinkii koobaad inuu xaydku uu ku bilaabmay, goormuu go'aya? Maalinka 16aad. Maxaa xaasil garoobay? Maalinkii 17aad. Ka soo qaad inuu ku bilaabmay maalinkii 17aad, goormuu go'ayaa? Maalinka labaad. Maxaa xaasil garoobaya? Maalinkii saddexaad ayaa xaasil garoobaya. Waayo marka dee kolley suwar badan oo sidan ka duwan lafteeda waa sheegaan. Tani waa dee tusaale tusaalayaashii ka mida uu weeyey. Taasi waa tee, waa gabadhii muctaado ahaan jirtay laakiin ilowday qadarkii iyo waktigii labadaba, mumayizana aan ahayn oo sifaadka dhiiggana aan kala saarahayn. Maxaa la yidhi taa? Mubtadaa oo kale ayay noqon, oo maalinka iyo habeenka u horeeya xaa'id la xisaabin, inta ka dambaysana daahir bay noqon. Laakiin muxuu yihi sida mashhuurkii waa maxay? Inuu ixtiyaad waajib ku yihi oo cibaadaadkiina ay la timaado, wixii kale ee xaydku uu ka xaaraantimeynayena ay iska ilaaliso. Cibaadaadka maxay ula imanaysaa? Waxaa dhici karta inay daahirta. Waxyaabaha kale maxay uga tegaysaa ee xaydku ka xaaraantimeynayo? Waxaa dhici karta inay xaa'id tahay. Taasi waa tahay. Waxaa ku xigta taa, waa inagii nidhi nisyaanku saddex siyaabood buu dhici karaa: inay waktigii iyo qadarkiiba ilowdo, taas waa inagaa dhamaynay. Sida labaad maxay noqon kartaa? Inay qadarkii ilowdo waktigiibay xusuusan tahay, ama waktigiiba ilowdo qadarkiibay xusuusan tahay. Tii baalan kaga hadlaya wuxu uhi waa in xafida, hadday xifdisan tahay shay-an, shay ay min alwaqti aw ilqadara, falilyaqiini ka lahuba xukmuhu baa u sugnaaday. Wa hiya iyadu fi lmuxtamili ka ixtimaalo xayd iyo tuhri iyo inqidaac, ka xaa'idin weeye, oo sidii mid xayd le fi lwati xaggii galmadii, wa taahirin weeye fi lcibaadati, yaani xaggii cibaadadana daahir ayaa la xisaabin. Marka wain xafidat shay-an ay min caadatiha wanasiyat shay-an baa loo jeeda, wax caadadeedii ka mida ayay xusuusan tahay, wax caadadeedii ka midana way ilowday. Tusaalahaan waktigiibay ilowday, qadarkiibay haysaa 5 maalmood, laakiin halkay bisha ka ahaayeen garan mayso, ama waktigiibay garanaysaa, qadarkii baanay garanayn inta maalmood ee ay xaydi jirtay. Falilyaqiini xukm min xaydin aw tuhrin, inta la hubo ee xayd lagu hubo ama tuhri lagu hubaa dee xukumkiisii buu yeelan. Haddii xayd lagu hubana xukumkii xayd ku yeelan, haddii tuhri lagu hubana xukumkii tuhrigaa u yeelan doonaa.
Maxaa soo hadhay? Inta muxtamilka ah. Muxtamil waxaa looga jeedaa ay dhici karto inay xayd leedahay, inay Daahir tahay, xaalatulinqitaac inay ku jirto. Labaa loo kala qaadiyo, xaa'id bay noqon fi lwai, xaggii galmadii iyo wixii galmo meel la mari jiray dee, sida masul musxaf iyo qira'at lqur'aan fi gayri salaa iyo xaggii cibaadaadkana maxay noqon doontaa? Daahir bay noqon. Labadaasi kala noqon. Waa yahay. Marka tusaalaheeda dee ayaa loo baahan yahay tan in la sheego si loo fahmo. Marka insha allahu tacaala dersiga caawa ayaynu bal tusaalaha isku dayi doonaa inaynu soo dhoweyno. Wallahu aclam, wsal allahu calaa nabiyina.